Mudane Xaamud, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Markaasi waxa weeye maanta wuxuu nagala hadlayaa waxyaabo lafdhabar u ah tacliinta gobolka, gaar ahaanna waxaa si gaara loola kulmayaa madaxda iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah ee sare ayaa arrimo khuseeya iyaga si gaara loogala hadlayaa, wasiir ku-xigeenku kala hadlayaa intaasi. Markaa wasiir ku-xigeenku macallin ergisa, macallin ergisa meeshii au ku dhigaya ma hagaagsana, macallinkii ma jira, waa ergise, jadwal ma jiro, ninkan meesha ka maamuli fikrada la fikrada ku haysa dugsi sare ma jiro. Waalidkiina bil walba wuxuu lacagtaa ku diraya meel alle meelu geynayna war mahay. Marka waxa weye waxyaabaha noogu daran waxa weeyaan lugooyada caynkaas ee waxbarashada gobolka lagu hayo weeyaan. Annaguna waxa weeyaan si foojigan ayaan wax uga qabanaynaa, ayaan wax uga qabanay. Jixin jixina u geli mayno iyo lobin iyo maxaa ahay meermeer iyo waxaasi ma jiro. Wax walba xaqiiqada lagula dhaqmaya, waayo waxa weeyaan carruurta yaryar inaan badbaadino ayuu Ilaahay xilka noo saaray. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka.
Koowaad, iskuullada privateka ee gobolka ku yaalla ay u badan yihiin. Waxaa jirtaa in iskuulo badan sida koolkaan ku hayo haddaan khaldanayn ay iskuulo badan sida Alnuur oo primarygiisa iyo Alqalam iyo kuwo kaleba ay aynan iskuul shahaadiga eidka aanan u fadhiisan, qaarkoodna aynan ka secondary u fadhiisan. Habase taasi waxay keentay mushkilada bay nagu keentay ka wasaarad ahaan ardaydii gobolka. Waxaa dhacday, saad ku warqabtaanba, scholarshipadii hore berigii hore iskuullada primaryga ardaydii kasoo baxday la siiyey, wixii anagu ka wasaarad ahaan aan koorkoogaan hayno ayaanu siinaa. Wixii iskuul private ka soo baxay shahaadadooda anagu shaqa kubali meel ay kasoo qaateen ma caddayn karno. Marka taasay keentay. Labo, waxaa kaloo yimday iskuul arday iskuullada kasoo baxday Alnuur oo kale. Hadda arday kasoo baxday baa jirta oo iskuulka Turkiga Hargeysa galay, laakiin shahaadadii wasaaraddu ma caddayn karno, anagu ma caddayn karno. Ardaydii waa laga soo wadeeriyey. Marka mushkilad bay noqotay. Imikada laftirkeeda hadday ama scholarship yimaado ama habase haatee wixii iskuul private ah ee aan wasaaradda imtixaanka shahaadiga ah aan ku lahaynin, inta intiisa kale ha soo dhigto uu leeyahay ilaa 7, laakiin imtixaanka shahaadiga eightka hadday doona iskuullada privateka imtixaan eightkooga ka qaataan, laakiin kan dowladda waa inay la galaan soo ardayga rikoorkiisu wuu yaalla halkaa. Britanka maalin scholarshipka soo baxa ama caddaynta soo baxdaa ama waxa lasoo saar wareegtaa soo saaray mar hore wasiiradu soo saartay odhanaysa secondaryadu ma bilaabi karaan ilaa ay shahaadadii primaryga ee eightka ahayd ay la soo baxaan. Marka annaga waxaan siinaa wixii aan koorkooga hayn, waxaanu hayn ma siin karna anagu. Halkaa mushkilad baa ka timiday. Marka waxaan ku dhawaaqaya in iskuullada privateka ah ee aan shahaadigooga imtixaanka wasaaradda waxbarashada aan la gelin sanadkan inaanan anagu wax allaaliyo wax shaqa aanaan ku lahayn, walaa shahaadada walaa caddayntooda. Mushkiladaas way soo xoogeysatay iminka, aad buu soo xoogeysatay. Marka dadkii garanay ka baxeen, ilmihii tacliintiisa wanaagsan tahay, haddana dee wixii koor kama hayno, ma caddayn karna wasaarad ma orka shahaadada waa sax in la soo sameeyey iyo in kale iyo kuwo kaleba kuwiina kuwo le. Marka waxaan rabnaa annagoo official waxaan caddayn karnaa wasaaradan waxaan koorkoogaan hayno. Marka taasi waa taa. Waxaan rabaa in maanta wixii ka dambeeya iskuulka privateka ee shahaadiga wasaaradda waxbarashada aan la gelin inaanan anugu aan shaqaan aan ku lahayn, walaa caddayntiisa walaa wixiisa, walaa scholarship walaa caddayn kale walaa wax kaste inaanu shaqa ku lahayn. Wasaaraddu inta ay hayso unbay mas-uul ka tahay, wixii kale iyaga iska mas-uula. Marka taasi waa taa. Anise tan labaad, dardaaran guud oo iyaguna waxbarashada guuda dalkaba oo iskuul baryahan dambe waxa la yidhahdaa iskuuladii sidii primary freega looga dhigay waxbarashadoodii tayadoodii hoos u dhacday. Habase ahaatee lama dafiro, laakiin waa challenge hor yaalla maadaama wixii ay free noqotay wax yaalla waa in mar kastaba caqabaddu waxayna hor oolaya hagaajinta ama tayinta iskuulladu. Wax maaha intaan maalin la qabto halkaa ku dhammaanaya maaha, oo intaan maanta haddaan ka shaqayno ay tahay way dhamaatay. Waa wax had iyo jeer aniga hor yaalla oo aynu intaynu nool nahay aynu ka shaqayn doonno. Waxaan leeyahay taas waxaa horta kormeerayaasha guud iyo wasaaradda guud ahaaneedba in iskuuladii publica xoogga la saaro, oo hadday noqoto macallin in la daba joogo, hadday noqoto ardaydii mushkilada ka jirto, inay wasaaraddu xataa caqabadaha ka jira inay noo soo gudbiso iyadna oo ay tiraahdo taa iyo taa iyo taa ayaan haysta wixii duruufaa. Waxna waa waxaynu wax ka wada qaban karayno, waxna waa wax inaga xoog badan.
Wixii naga xoog badan oynu ka wada tashanaynaa sida aynu yani uga gugaari lahayn ama aan mushkiladda aanu dhamaystir lahayn. Wixii aynu collaboration, waxay wasaaradda gobolka ku filan tahay jirtaa, waxay wasaaradda gobolka aanu ku filnayn baa jirto, qaranka ay uga magan tahay, oo taasoo kale diyaar baana waxaa la qaban karo. Waxaanan awood u heli karin baa suurtagala, oo haddii Ilaah yidhaahdo aanu iskaashi iyo meel kale meel kastaba aynu ka eegi doono. Taana waxaa rabaa in xoog la saaro iskuuladii, meeshii bilaa macalina, meeshii ardaydu mataqaana ama syllabuskoodu maarata ama bugagooga aanu gaadhin, in iskuullada primaryga iyo secondary aan wada gaadhsiino. Primary inta badan wada daabacna waan keenay, gobolkuna loo wada qaybiyo. Haddii Ilaah yidhahdo iskuul kastaba inuu horta helo textbook wada helaay waa waajib. Wixii ka dhiman iskuullada inaan wiigan ama wiiga dambe, haddii Ilahay guddoomiyaha kala hadlay, inaan wada gaadhno, inaan wixii aynu gaadhsiin kari weyno inaan soo wada eegno ee ka dhiman, in iyadoo qoraalna loo soo gudbiyo si bugaga textbooka soo daawacayo kale loo keeno gobolka, haddii Ilaah yidhaahdo, oo taas ilma inan kastahayba ama inan kastahayba ay u hesho wax. Taasi waa taa. Marka inaan wasaarad ahaan iyo kormeerka guudba in la iskaashado oo tayeynta waxbarashada xoogga la saaro, inuu macalinku xiisadiisa joogo, in la ilaaliyo ma textbookga ka dhiman, maxaa ka dhiman iskuullada qaarkood, dayacnaantooda hadday wax keenayso, maaragtay, nadaafadda oo lagula dardaarmo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo kormeerayaasha oo wada fadhiista had iyo jeer ale si team oo wada fadhiista oo aan u wada fadhiisan si dacwada. Hadday wax dacwadii laga noqoto, tayada xumaanaysa, oo ama kormeerihii iyo macallinkii ama isdacweeyaan ama had iyo jeer la iska rab socdaan, waxay keenaysaa inay tayada hoos u dhacdo. Taasna waxa ka qurux badan in si wanaagsan waxaynu wada halgamaynahay waa carruurteena, mustaqbalka dalka oo dhanba, inay carruur maanta fiican noqdaan, in laga shaqeeyo waxbarashadooda, inay niyaddooda fiicnaato, inaynu iskaashi wax ku wada qabsana weeye. Taasna waxa weeye in maamulka wasaaradda iyo kormeerayaasha iyo macallimiintuba ay wada fadhiistaan oy sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ay isla eegaan, ay u dabagali karayaan ee ugu wanaagsan. Waataan idiin sheegay in ku celiyey wixii mushkilada aynaan dabooli karayna inaanu si wanaagsan aad nagu soo codsataan halkan, amaba se aad guddoomiyaha waxbarashada gobolka usoo dhiibtaan oo Hargeysa noogu yimaado, mushkiladahana nahays markaan dhinac kasta ka eegnay. Annaguna wixii tabartayda idin odhan maayo wax kastood keentaan ba 100% 100 daaqaan ka dhigaynaa. Sourcekan hayna waad ogtihiin, tabarteena waad ogtihiin. Habase ahaatee haddana habrasha meesha oolin mayso, wax habrasho la yidhahdaa ool mayso. Wixii karaankayaga ah waa lagu dadaali. Taas waxay keenaysaa xog inaan kala helno. Marka xog la helayaaba talo la helayaa weeye. Marka inaanu saa iskaga warhayno oo aynu arrinkaa socday inaan waxbarashadii publica aynu xoojino oo aynu aada uga daba soconno, oo wax allaala wixii ka dhiman iyo baahideeda aynu ka wada shaqayno, oon xog halkaa ka raadino fara badan ayaa dhammaantiin, hadday waalid tahay iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay kormeerayaal iyo hadday tahay wasaarad ahaanba ta gobolka, inaad intuba iska kaashataan ood qaran ahaan noogu soo gudbisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas way dardaarankayga guud. Waa markii ugu dambeysay waxaan leeyahay iskuullada privateka ah ee shahaadiga aan la gelin wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqaya inay sanadka la wada galaan. Wixii aan la gelin inaan anagu aanaan caddayntoodii waxooga aanaan shaqo ku lahayn. Kuwa intii hore hadda lagu xoog balo furtamaa loo raadinaya, laakiin inaan imika wixii ka dambeeya aanaan shaqo ku lahayn haddii Ilaahay in la isgaadhsiiyo, haddaad macallimiintihiin, haddaad iskuullada privatekihiin iyo kuwa dowligaaba, oo inay waalidiinta la wada gaadhsiiyo iyo owneriska iskuullada privatekaaba inay tahay sanadkii ugu dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas ay ardaydu ay ardaygii kale iskuulkan kale iyo kan publica ka privatekaba labadaba dowladdaa wada maamusha, oo maaha laba waxbarasho kala baxsan maaha. Qofku xor buu yahay meesha ku tegi karaa, laakiin ta private hadday wanaagsan tahay iyo ta public hadday wanaagsan tahayba, labadaba magaca wasaaraddaa leh, wasaaraddaa wada maamusha. Oo ba maaha maceedu waxbarashada privateka dhibaatada ay qabtay inaanu address garayn weyno maaha, mas-uul baan iyadana ka nahay, waayo waa laba arday oo dalka ku wada nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadu ku wada jiraan. Marka mas-uuliyaddu way naga wada saaran tahay. Tartankuna waa mid bannaan oo xalaala, oo in iskuullada publica tartankooga publica private aanu tartamaynaa oo wax meesha yaala oo anagu aanu haddii jeer mas-uulkana kuwa publica ee dawliga anu xoojinayno, habasaas inay tartanka ka qayb galaan oonu xoojinay oo waxaanu meesha u joogno. Kuwa privateka hadday tayadooda fiican tahayna oo waxaan ku faraxsannahay, oo iyaga laftirkoodu ardaydii dalkeena unbaa iyagana dhigta, oo arday dalka u dhalatay bay soo saarayaan, iyo laftirkooda wax lagu farxo tayadooda fiican haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasa dardaarkay maanta kusoo gunaanadaya. Wabilahi tawfiiq.